Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mida wasiirada ayaa kormeer ku soo maray maanta xarumaha ay ka socoto diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland. Waxaanay warbixin madaxweyne ku-xigeenku uu kaga dhageystay halkaasi howlwadeennada xarumaha diiwaangelinta, waxaana isaguna dhankiisa ka warbixiyey qaabka ay u socoto hawsha diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde.
Waxaanu runtii la kulanay dad badan oo dumar leh u badan iyo ragba leh oo runtii queue-yo dhaadheer ku jira, oo iminka qaarkood ay noo sheegayeen inay saaka subaxii yimaadeen, weli ilaa imikana ay queue-ga ku jiraan dadka oo badan awgeed. Runtii waa arrin aada iyo aad aanu aada ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa microfoonka in muxuu ahaayey dadka si wanaagsan ay maanta u fahmeen, oo qofku haddaanu dhalashadiisa qaadan hadhowta uu noqon doono qof aan la garanaynin. Markaa nin walba in la garto oo uu dalkana u dhashay inuu caddeeyaabuu maanta halkii ugu jira, rag iyo dumarba. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta.
Dabcan dadku inuu fahmaa qurux badan. Diiwaangelintu maaha wax la siyaasadeeyo, wax doorasho iyo maaragtay wax lagu kala helo maaha. Waa astaan qaran weeyaan. Marka astaanta qarankana wax inaga wada dhexeeya weeyaan, cid kastoo inaga mida, macaarid maxaafidba. Waxaa loo baahan yahay la dhiirigeliyo sidii loo qaadan lahaa kaarhka jinsiyadda oo ah astaanteena qarannimo. Waxaynu soo muddada dhowr 20-ka sannadood ee Somaliland jirtay tallaabooyin badan baynu soo qaadnay. Calan baynu leenahay, lacag baynu leenahay, baasaboor baynu leenahay. Halkii maanta neefku u dhimanaya ugu macayd baan joognaayo. Waxa weeyaan waa kaarka jinsiyaddii ee ummadda aan kaga socnaanaynay, calaamaddii aan ummadda kaga socnaanaynay. Hadday reer baadiyu dhegaysanayana, waa sumadii geela dee dadku ku kala socnaanayay. Ummadahaas, ummadaha quruumaha waddanka jira waxay ku kala soocan yihiin waa kaarka ID-ga jinsiyadda. Marka kaasi in la siyaasadeeyo, ciddii siyaasadeysana waa nin aan wax fahamsanayn, waa nin wax khaldan.
Kormeerkan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa kusoo beegmaya xilli lasoo warinayo inuu istaagay qalabka wax lagu diiwaangeliya xarun ka mid ah xarumaha ku yaala caasimada Somaliland ee Hargeysa. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.